Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sheikhuna alfaadil, sidaan hore kugu sheegay, waxaad la socotaa 16 sannadood qoys dhisnaa, aada isu jeclaa, kala tahriibay, dib iskugu soo laabtay, kala shakiyey, shakigaasna uu sababay inay gacan isku qaadaan, amana ninkii reerkaa lahaa uu damcay markii uu shakiyey in uu dilo xaaskiisa ama naftiisa dilo ama uu dilo nin kale uu ka shakiyey, ayaan kuusoo bandhignay. Waxaad noo sheegtay inaad rabto inaad gaar ula hadasho. Waa arrintaasna waa noo suura gashay oo gaar ayaad ula hadashay sheikhuna alfaadil. 16 sano xaaskiisu ilmo ma aysan yeelan oo uur ma aysan yeelan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markii aad la hadashay ee aad muddo wakti gelisay, wuxuu kaa codsaday inaad u ducayso si Alla subxaanahu watacaala uu xasiliyo oo uu owlaad Ilaahay u siiyo. Way dhacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gabadhii Ilaahay ayaa barakeeyey, waa la sii jeclaaday oo jaceylkoodii waa sii laba jibaarmay. Aad iyo aad ayay hadda xaaladooda u fiican tahay, wax walbaahina waxa ay marayaan halkii loogu talagalay. Salaan aad iyo aad u qiimo badan ayaan kaga sidaa oo kalgacal xambaarsan oo xushmo xambaarsan. Wuxuu ku leeyahay ha la igu salaamo sheikha, jazaahu Allahu khayr, muraadkaygii waan helay, Alla subxaanahu watacaala ha barakeeya ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Waad naga farxisay, horta Allaha kaa farxiyo. Reerkaasi horeyna waan oola hadalnay, waana u ducaynay. Haddee ducadiina way heleene, horta shukrin badan baa laga doonayaa. Xoolo lagama rabo, xoog kalena lagama rabo. Inay islaamka u adeegaan baan ka rabnaa, inay muslimiinta wax u qabtaan baan ka rabnaa, inay ayagu walaalnimadooda iyo xaasnimadooda xoojiyaan baanu ka rabnaa. Khilaafaadka maanta jira inay ka fogaadaan baanu doonaynaa. Qudwo iyo dad lagu dayda inay noqdaan baanu doonaynaa. 16 sano waxay soo mareen iyo barwaaqaduu hadda Alla siiyey inay isu miisaamaan baan doonaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu awlaad fara badan oo ayagana baariyiin u noqda, diinteenna iyo dalkeenna iyo maxaa la yidhaha dadnimadana u khidmeeya, Ilaahay inuu kala siiyo, ayagana jacaylkooda mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay iskugu ugu dhowaadaan Ilaahay inuu ka dhigo, usro wanaagsan oo isjecel Ilaahay inuu ka dhigo ayaan Ilaahay u baryayaa. Ducadaas la aqbalay iyo waanadaas ay qaateenna annagana waxay noo tahay zaad iyo sahay bay noo tahay. Ilaahay nagumana fidneeyo subxaanahu jalla wacalaa. Kuwo mataqaanaa ku shukriyana Ilaahay ha nooga dhiga. Lafteedaa nicmo weyna, tala aad bixisay in la qaato iyo duco aad ducaysay in lagu baraadho, ayada lafteeda shukrin bay u baahan tahay. Kuwo ku shukriya Ilaahay ha naga dhigo. Aad baad u mahadsan tahay. Anigana salaan khaali ah ayaad iga guddoomaysaa iyo risaaladan hadda inaad iga gaadhsiiso. Wa jazaakum Allahu khayra.